Gabadhani waxay gacanteeda ku qortay 114-ta suuradood ee Qur-aanka Kariimka, sannad iyo googo ay ku fooganayd kalaamka Ilaahay. 15 jir markay ahayd laba jeer ayay ku riyootay iyadoo ku raaxaysanaysaa jannooyinka Ilaahay ku abaalmariyo kuwa adeeca. Waxay minguurisay aayadaha Qur-aanka Kariimka inta ay qol hoosta ka soo xiratay iyadoo ilmaynaysa. Hibadeeda farshaxanimada leh ayay ku qaabaysay xuruufta dhiganaha raandhiiskaa leh, taasoo noqotay guul weyn oo qof islaamahi uu soo hooyey. Culimada waaweyn ee muslimiinta ayay ka heshay dhambaallo tahniyada. Waan idin salaamay. Ku soo dhowaada janalka Maxamed Tarsan. Nagu soo biir oo sabskrayb dheh, laygna saar muuqan haddii uu ku farxad geliyey. Mahadsanid. Kitaabka Qur-aanka Kariimka waxa uu sal u yahay diinta Islaamka oo waxyigiisa Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Oo waxyiga Ilaahay ku soo dejiyey Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, isagoo soo wakiishay Malakul Jibriil. Waxaana uu kala saaraa adduunka iyo aakhirada, runta iyo beenta, mugdiga iyo iftiinka, jannada iyo cadaabta. Waajib ayay ku tahay qof walba oo aaminsan Alle iyo nebigiisa Moxamed inuu xifdiyo kuna dhaqmo Qur-aanka Kariimka. Qur-aanku waxa uu ka kooban yahay laba qaybood, Maki iyo Madani, oo loola jeedo Madiine iyo Maka, oo ah magaalooyinkii uu ku kala noolaa nebigu markii loo waxyoonayay. Ereyga Qur'aan waxaa kitaabka Ilaahay laga dhex helaa 70 jeer. Gabadha sida weyn looga hadalhayo caalamul Islaam ee gacanteeda ku qortay kutubka Qur-aanka Kariimka waxa ay ka soo jeedaa dalka Hindiya, taasoo qalin iyo waraaqo si laaxin la'aana luuqadda Carabiga ugu qortay 114-ta suuradood oo ka bilaabanaysa Suuratul Faatixa. Diinta Islaamku ma diidin mana durin in gacanta lagu qoro 114-ta aayadood ee kutubka Allah ka soo diray samada sare oo lagu magacaabo Al-Furqaan. Waxaa kaloo loo yaqaan Alhuda, Aldikri ama xasuustii Alle. Faaduma Saxaaba waa gabar 19 jir ah oo ku dhalatay degmada Keenuur ee gobolka Kerala ee koonfurta waddanka Hindiya. Yaraanteedii waxa ay ahayd gabar dhiifoon oo aragti dheer. Waxay la soo kacaysay hibadeeda waxqorista oo ay ku bilowday sawir gacmeedka. Waxay ku dheerayn jirtay farshaxanka, iyadoo mar ku dhowaatay inay noqoto cilaan saare. Kolkii lala fajacay mawhibadeeda cajiibka ee gabdhaha walaalaheeda ay ugu sharaxi jirtay marka ay jiraan mahrajaanada iyo feestooyinku. Jacaylka ay u qabto diinta Islaamka iyo garaadkeeda oo aad u sarreeyey ayaa u suuro geliyey inay 4 jeer dhammayso Qur-aanka Kariimka, waxayna isku beddeshay iyadoo yar qaari loo daba fadhiisto tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxa ay sheegtay in laba jeer oo kala duwan ay ku riyootay iyadoo ku raaxaysanaysa jannooyinka Ilaahay ku irsaaqo kuwa baariyiinta ah, maadaama camalkeedu uu aad u wanaagsan yahay. Booqashadii qoyskeeda ee waddanka Cumaan ayaa ku dhiirigeliyey xirfadeeda farshaxanka. Goortii ay ka qayb gashay ololaha horumarinta farshaxanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xeeldheerayaal lagu ixtiraamo farsamada sawir gacmeedka. Dalka Cumaan ayay ku soo qaadatay waxbarashada fasallada 9aad iyo 10aad, iyadoo geediga farshaxanka ka bilowday dalkeeda hooyo ee Hindiya goortii ay dugsiga sare ku dhammaysatay. Faaduma Saxaaba markii ay dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, welwel kama qabin xirfadeeda iyo waxa ay baran doonto, sababtoo ah waxay jeclayd farshaxan ku naqshadaynta kownkan iyo waxa kor socda, taasoo ku riixday inay abbaarto xirfadda naqshadaynta guryaha oo ay ka bilowday kuleejka Kinuur. Waalidkeeda ayaa la yaabay jacaylka gabadhoodu ay u qabto farshaxanka sayniska, maadaama xilli walba ay arki jireen iyadoo ku foogan warqadaha iyo buugta ay ku duldhigaysay sawirro soo jiidasho leh. Maalin maalmaha ka mid a waxay aabbaheed u sheegtay inay doonayso inay Qur-aanka Kariimka amiin guuriso, balse aabbaheed ayaa u sheegay inuu culimmada kala tashan doono waxa ay diinta Islaamku ka qabto. Aabbaheed ayaa muftiga hordhigay waxa ay diintu ka qabto damaca ay gabadhiisu la soo korayso, waxaana muftigu u sheegay inay bannaan tahay in la qoro Qur-aanka Kariimka haddii aan wax laga beddelayn. Faaduma Saxaaba keliya ma aha gabar muslimada oo wanaagsan, waxay leedahay qalbi iftiimaya oo waxaaba farxad geliya dhegaysiga Qur-aanka Kariimka.
Aabbaheed oo u ahaa garab iyo gaashaan ayay weydiisatay inuu guriga u soo dhigo qalabka wax lagu qoro si ay u bilowdo qoridda aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaana uu u soo iibiyey khad, qalimaan, xaanshiyo iyo buug tiro badan. Hayaanka qorista Qur'aanka Kariimka oo ay bilowday bishii Ogost ee 2020-kii ayay ku iba furtay guurinta jus ilaa laba jus oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka, iyadoo ku bilowday Suuratu Alfaatixa. Iyada laftigeeda riyo ayay la ahayd sida ay wax ku bilowdeen. Run ahaantii qoyskeeduna aad ayay ugu farxeen waddada ay qaaday gabadhoodu, iyadoo falcelin wanaagsan iyo tixgelin ka heshay dadka deriska. Faaduma ayaa sheegtay inay aad isaga ilaalisay inay khalado xuruufta Qur'aanka Kariimka oo ay isticmaali jirtay qalin qori la tirtiri karo, kadibna ay ku bedeli jirtay qalin khadiisu aysan go'ayn. Faaduma inay qorto 114 suuradood oo Qur'aanka Kariimka waxa ay ku qaadatay 14 bilood oo keliya, iyadoo qortay kutub Qur'aana oo ka kooban 104 bog. Waxaana ay tidhi: "Bilowgii hore hawshu waa ay wanaagsanayd, balse markii dambe waa ay yara dabacday, laakiin markii aan qoraalkayga sii waday waa ay ii kala baxeen wax walba." Faaduma ayaa sheegtay in waalidkeed aysan abidkeed ka hor istaagin inay riyadeeda ka guul gaarto. "Aabbahay aad ayuu u farxaa marka dadku ay jeclaadaan dhigaalkayga, markastana shaqadayda waa uu mahadiyaa." Faaduma oo soo gabagabaysay qorista kutubka Qur'aanka bishii Sebteembar ee sanadkan waxa ay ka hadashay guusha ay gaartay, iyada oo tidhi: "Waan yara xishoonayaa, hase yeeshee haatan waan ku faraxsanahay sida arrimuhu ay u socdaan iyo in la iga hadlayo. Waxay ila tahay waxaan helay qiimihii hawshii adkayd ee aan qabanay. Markii ay dadku wax wanaagsan iga sheegaan waan farxaa, waayo yaan jeclayn in wax wanaagsan laga sheego," ayay hadalkeeda kusoo gebagabaysay. Waalidiinta Faaduma Saxaaba ayaa aada ugu faraxsan waddada ay gabadhoodu qaaday, waxaana ay sheegeen inay ku faanayaan guusha ay gaartay. Hooye Naadiye Ra'uuf ayaa sheegtay in barakada Alleh ay gabadheeda Faadumo ku dhammaysay shaqadeeda. "Dhammaantayo waan ku faanaynaa shaqadeeda iyo shakhsiyadeedaba. Waa gabar howlkar ah, wax walbana way u hagar baxdaa," ayay tidhi. Aabbaheed Cabdira'uuf oo isna ka hadlay guusha ay gabadhiisu gaartay ayaa yidhi: "Allah ayaan uga mahad celinayaa inuu isiiyey gabar qurux badan oo Ilaahay ka cabsataa." Fursad dahabi ah! Shirkadda Go Turkey and Study waxay kuu soo bandhigaysaa fursaddii ugu dambeysay sanadka 2021, taasoo ah ka qaybgelidda wejiga saddexaad ee imtixaamka YOS oo uu ardaygu ku heli doono 80% scholarship jaamacadaha ugu tayada badan dalka Turkiga iyo 50% qiimo dhimis adeega fiisaha waxbarashada. Si aad uga faa'iidaysato fursaddan dahabiga, hadda iska diiwaan geli xafiisyada shirkadda oo ku kala yaal Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Burco, Boorama iyo Nairobi, Kenya, ama kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.